Madaxweynaha muddo xilhayntiisa dastuuriga ah ee dhammaatay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda, guddoomiyaasha iyo taliyayaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ayaa ka xog wareystay xaaladda amniga, bilicda dhaqaalaha iyo fayadhowrka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ka digay saameynta maandooriyuhu uu ku leeyahay xasiloonida iyo horumarka dalka, waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta bulshada caasimadda, maamulka iyo laamaha amniga si looga wacyigeliyo da'yarta soo kacaysa khatarta maandooriyaha oo halis ku ah noloshooda. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo bandhigay sida ugu xun yahay falalka magacdilka ku ah laamaha amniga ee mararka qaar ay kula kacaan shacabka Soomaaliyeed askarta aan fahansanayn mas'uuliyadda ka saaran badqabka dadkooda. Waxa uuna faray taliyayaasha heer federaal iyo heer degmo ee gobolka Banaadir in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo lagu helo falkan. Dhankooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda ayaa ugu warbixiyey madaxweynaha xaaladda amni ee caasimadda iyo qorshayaasha heer gobol ee ku aadan nabadda, dib u dhiska iyo horumarka gobolka Banaadir. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.